Waxa aad sawirtaa adigoo wajahaya xukun, xukunkaas oo ah xabsi daa'in, weliba aad ku xidhan tahay mid ka mid ah xabsiyada ugu adag, kaas oo ay ku hareeraysan tahay deyr adag oo aanay suurtagal ahayn inaad si fudud u dhaafto, intaasna ay sii dheer tahay ilaalo adag, kuwaas oo xabsiga ka waardiyeeya kor iyo hoos. Ma waxa aad iskaga qanci lahayd xukunkaaga, mise waxaad samayn lahayd tallaabada baxsi ee layaabka leh ee raggani sameeyeen? Raggan aynu maanta ka sheekayn doonaa waa rag dembiilayaal ah, kuwaas oo geystay kiisas waaweyn oo dilal ah. Kiisaskaas ay geysteenna waxay keensatay inay ku mutaystaan xukun xabsi daa'in ah. Raggan ayaa marar kala duwan isku dayay isku dayo baxsi, balse umay suurtagelin. Sheekadan baxsi ayaa ka dhacday xabsi ku yaala dalka Maraykanka, kaas oo lagu magacaabo Clinton Correctional Facility, sidoo kalena la yidhaahdo Dannemora. Xabsigan ayaa ku yaala meel buuraley ah, isagoo ku dhex yaala tuulo yar oo ay ku nool yihiin 5,000 oo qof, taas oo waqooyi kaga beegan magaalada New York. Xabsigan ayaa ku caanbaxay ilaalo adag, isagoo ka mid ah xabsiyada ugu ilaalada adag dalka Maraykanka, iyada oo weliba qarada derbiga ama deyrku ay leeg tahay 2 mitir. Waxa uuna ka samaysan yahay shub ama sagbad, iyada oo ay adag tahay in la qodo amaba laga gudbo. Sidoo kale waxaa xabsigan ku hareeraysan meelaha saresare ee laga ilaaliyo xabsiyada, iyada oo la ilaaliyo 24-ka saacadoodba. Marka aad eegto sida loo sameeyey xabsigan iyo weliba sida loo ilaaliyo, marnaba niyadaada kuma soo dhacayso baxsasho. Haddaba waa kuwa ragga taariikhda galay ee ka baxsaday xabsigan aynu ka soo sheekaynay. Ninka koowaad ayaa lagu magacaabaa Richard Matt, waxauna xukunkiisu ahaa xabsi daayin. Ninkan ayaa ku eedeysnaa inuu geystay dil, isagoo dilkaasna ku filiyey in uu miishaar ku dilay qofkii uu dilay. Sanadkii 1997kii ayaa Richard waxa uu afduubtay maamulihii shaqadiisa, isagoo ku riday gaadhigiisa halka dambe, iyada oo sababtuna ahayd inuu ka doonayay lacag. Ninkan uu afduubtay ayaa jiray da' aad u weyn, isagoo ku siday gaadhiga masaafo aad u dheer, ugu dambeyna ku dhintay gaadhiga dhexdiisa. Kadib markii uu dhintay odaygu, Richard ayaa geeyey meel tuulo ah, isagoo inta uu jarjaray kadibna raaciyey webi. Intaas kadib Richard ayaa u baxsaday dalka Mexico. Intaasoo keliya kumuu joogin ee ninkan ayaa markii uu Mexico tegey haddana ka geystay kiisas kale oo dil ah, iyada oo taasina keentay in dowladda Mexico ay xabsiga dhigto. Kadib markii tixraacyo kale la helayna ay u soo gudbisay gacantana u soo gelisay dowladda dalka Maraykanka, iyada oo lagu xidhay xabsiga Dannemora. Sanad kasta waxa uu qorsheyn jiray inuu baxsado, iyada oo marar kasta oo faamilkiisu soo booqdaan arrinka ugu weyn ee uu kala hadli jiray ay ahayd baxsashada. Ninkan ayaa ku fiicnaa qaybta la macaamilka dadka, isagoo ogaa in baxsashada uu mar walba niyadda ku hayo ay keliya ka caawin karto in uu helo dadyo uu ku kalsoon yahay, kuwaasoo ka caawiya baxsashadiisa, isagoo garab iyo saaxiib ka dhigtay nin isaguna maxbuus ahaa, kaas oo ku xidhnaa qolka isaga ku xiga. Ninkan uu baxsashada u soo bandhigay ayaa lagu magacaabi jiray David Sweat. Ninkan ayaa isaguna ku eedeysnaa kiisas dil ah. Waxa aynu odhan karnaa Richard Matt waxa uu ahaa maskaxda ka dambeysa qorshaha baxsashada, halka ninka kale uu keliya uu ahaa gacan yare iyo dhiirigeliye. David Sweat oo ah ninka labaad ee sheekadeenu ku saabsan tahay. Ninkan ayaa ilaa yaraantiisii ahaa mid geystay kiisas kala duwan, isagoo sidoo kalena waqti waqtiyada ka mid ah dilay nin sarkaal boolis ah. David Sweat ayaa ahaa mid inta badan waqtigiisa ku qaata qaybta farsamada ee xabsiga, isagoo waqti gelin jiray sidii uu qorsheyn lahaa baxsashada, isagoo aad u xiiseyn jiray qaybta korontada, mararka qaarna isagu samayn jiray inuu dayactiro ciladahana ka saaro qaybta korontada ee xabsiga, maadaama oo maxaabiista xabsiga loo adeegsado inay dayactiraan cillad kasta oo ku timaada xabsiga. Ninkan ayaa lahaa aqoon iyo khibrad badan oo farsamo, iyadoo taasina ka saacidi doonto qorshihiisa baxsi. Labada nin ayaa ku kala xidhnaa laba qol oo isku xiga, iyaga oo ka midaysnaa fikirka baxsiga, iyaga oo markii hore ku fikiray inay ka baxsadaan qaybta derbiga, balse taasi suurtagal ma aha, maadaama oo ay ku gudban tahay caqabado badan oo ay ka mid yihiin inay marka hore ka baxaan albaabka qolka ay ku xidhan yihiin, intaas kadibna ay u gudbaan qaybta dibadda, halkaas oo mar walba loo arkayo dhaqdhaqaaqooda. Richard ayaa sidoo kale samaystay qof saddexaad oo la qorsheeya kana caawiya baxsashada, waxa uuna qorshaha u sheegay gabadh la odhan jiray Joyce Mitchell, taas oo ka mid ahayd shaqaalaha xabsiga, iyada oo qaabilsanayd samaynta dharka maxaabiista.
Gabadhan ayaa ahayd mid ay isku dhacsan yihiin odaygeeda, iyaga oo aan lahayn xidhiidh wanaagsan, iyadoo taasina Richard ka caawisay inuu u soo bandhigto xidhiidh jacayl, ugu dambeynna uu ka dhigay gacan yare waxyaabo kala duwan ka caawiya. Markii qorshihii ahaa inay ka baxaan dhanka albaabka oo ay noqon weyday mid u shaqaysa, waxa ay keeneen qorshe kale, kaas oo ah inay ka baxaan meel yar oo qolkooda ahaa, kuwaas oo loogu talagalay qaybta qaboojinta ama marxabadda qolalka xabsiga. David ayaa dareensanaa in haddii ay dalooliyaan meeshan yar ee daloosha ay u sahlanaan doonto baxsigu, iyaga oo David markiisii hore, sidaynu hore usoo sheegnay, uu ahaa farsamo yaqaan, isagoo marar kala duwan soo arkay halka uu ku dhammaado daloolkan yar ee qol kasta ee xabsiga ku yaalla uu leeyahay. Markan waxa ay u baahdeen qalab ka caawiya inay furaan boolasha ku daboolan daloolka, iyada oo xabsiga gudihiisa aan lagu ogoleyn shayada ka samaysan biraha. Richard ayaa markiiba arrinkii la wadaagay gabadhii ay saaxiibada ahaayeen, isagoo u sheegay inuu u baahan yahay baanad ka caawiso si uu u furo daloolkii ama meeshii yarayd ee hawadu uga soo gelaysay. Joyce may ahayn qofka keliya ee dibadda jooga ee Richard ka caawin jiray inuu helo wax kasta oo uu u baahdo, balse waxaa sidoo kale uu ninkani la saaxiibay nin ka mid ahaa gaadhka ama ilaalada xabsiga, kaas oo lagu magacaabi jiray Jean Palmer. Ninkan ayaa ahaa midka ugu sarreeya marka la eego ragga qaabilsan ilaalinta maxaabiista, iyadoo heshiiska Richard iyo Jean dhex yaalayna uu ahaa in Richard uu u hoggaansanaado sharciga xabsiga, wax fowdo iyo qas ah toona aanu samaynin, isaguna uu ka caawiyo waxyaabaha uu u baahdo. Sidaynu hore usoo sheegnay, Richard waxa uu ahaa nin u samaysan qaab hogaamineed, isagoo xitaa madaxda xabsiga ka caawin jiray in uu dejiyo haddii maxaabiistu ay kacdo, iyadoo taasina keentay in la siiyo mudnaan iyo tixgelin u gaar ah. Richard ninkii askariga ahaa umuu sheegin inuu baxsanayo, balse waxa uu ka dalbaday inuu usoo qaado qalab bir ah, taas oo ujeedaduna ay ahayd inuu ku jabiyo caqabadda ka hortaagan daloolka yar. Jean ayaa u soo qariyey, isagoo si qarsoodi ahna ugu keenay, maadaama oo aan laga shakinin askarta ilaalada ee xabsiga. Miisaartii uu Jean u keenay Richard ayaa waxa uu qaar ka mid ah siiyey saaxiibkii David, isagoo u sheegay inuu hore ka bilaabo qorshaha, iyagoo qorshaha dillaacinta daloolka ku beegi jiray xilliga sanqartu ka jirta xabsiga. Waxaana xilliyadaas ka mid ahaa marka habeenkii maxaabiistu daawanaysa telefishinada iyo weliba mararka ay ciyaarayaan ciyaaraha kale ee turubku ka mid yahay, iyadoo taasina ka saacidi jirtay inay ku dhex qariyaan sanqarta ay sameynayaan. Markii 3 toddobaad ka soo wareegtay maalintii ay bilaabeen qoditaanka, David ayaa dhammaystiray kuna guulaystay inuu jabiyo daboolkii saarnaa daloolka, halka Richard uu weli wado. Markii ay ku guulaysteen inay dalooliyaan, waxay sameeyeen qorshe kale, kaas oo aan lagu ogaaneyn maqnaanshiyahooda, iyagoo guushooda sii saari jiray waxyaabo aan lagu dareemi karin inay maqan yihiin. Waxaana xabsiyada New York caadi ka ah, maxaabiistana loo ogol yahay inay daboolaan jirkooda oo idil marka ay seexanayaan. Habeenkii marka ay gaadho 10-ka oo biira ama 4 saac, waxaa ilaalada xabsigu samayn jirtay tirakoobka u dambeeya, iyada oo ay qasab tahay in maxbuus kasta uu ku sugnaado goobtiisa ama qolkiisa. Intaas kadibna waxaa la damiyaa dhammaanba iftiinka iyo layrarka xabsiga, iyadoo marka sida loo bakhtiyo iftiinka, labada nin ay hore ka bilaabi jireen qorshahooda. David ayaa ugu dambeyn soo ogaaday in daloolkan yar uu ku xidhiidhsan yahay tuubooyin waaweyn, kuwaas oo aan lahayn meel laga baxo. Toddobaad kadib, David ayaa sii waday baadidoonkiisii ahaa in uu soo ogaado halka ay wax waliba ku dhammaadaan. Heshiiska labada nin dhex yaalay ayaa ahaa in David uu u qaabilsanaado qaybta dhaqdhaqaaqa iyo baadidoonka, maadaama oo uu jir ahaan ka dhoobnaa Richard, ayna u sahlan tahay inuu meelo kala duwan ka gudbo. Tuubooyinka oo aad u badnaa dartood, Richard waxay ku qaadatay muddo toddobaadyo ah inuu soo ogaado halka ay wax walba ku dambeynayaan. Halkan waa halka ay yaalaan mashiinada korontada iyo tuubooyinka kale ee soo qaada kulaylka xilliga qaboobaha, waxa ayna 200 oo mitir u jirtaa halka maxaabiistu ku xidhan tahay. Haddii David uu ogaado tuubooyinka qaabilsan kulaylka, waxa u sahlanaan doontaa in uu helo meel uu ka baxo. Tuumbada weyn ee ay ku qoran tahay In waa midka kulaylka ka soo qaada xarunta korontada ee geysa xabsiga, halka midka kale ay ku qoran tahay Out uu yahay midka ka soo baxa xabsiga. David ayaa soo raacay beebabkan waaweyn, isagoo soo dhex socday masaafo aad u dheer oo gaadhaysa 200 oo mitir, balse waxa uu kala kulmay wax aanu filanayn, taas oo ah in beebabkani aanay lahayn meel dalool ah oo laga bixi karo. Markii qorshahani uu u muuqday mid aan suurtagal ahayn, David ayaa bilaabay inuu qodo ama dillaaciyo derbiga xabsiga, balse sidaynu hore usoo sheegnay, Deyrka ama derbigu maaha mid si fudud lagu jebin karo, balse raggan oo ay ka go'nayd inay baxsadaan may ahayn qaar ka daalaya qoditaanka. David ayaa duminta derbiga waday muddo gaadhaysa 2 toddobaad. Ugu dambeyna waxa uu samaystay dalool weyn kaas oo uu ka tallaabi karo, iyadoo tallaabadani rajo weyn ku abuurtay, sidoo kalena uu aad ugu farxay. Balse farxaddaasi may noqonin mid sii jirta, sababta oo ah derbigani muu ahayn midkii ugu dambeeyey oo waxaa ka sii dambeeyay derbi kale, kaas oo ah mid aad u adag, qaradiisuna gaadhaysa 2 mitir. Dadaal kasta oo uu David sameeyey waxa uu ku soo dambeeyey niyad jab, maadaama oo aanay suurtagal ahayn in derbigan si fudud lagu jebiyo laguna dhaafo. Balse nin meel u caddahay meeli ka madow, raggani maaha qaar sinaba ku niyad jabaya, oo waxaa caqabadda ugu weyn ay haysata ay tahay sidii ay mar uun uga bixi lahaayeen xabsigan, iyaga oo go'aansaday inaanay joojin xitaa haddii ay ku qaadato tobanaan sano. Richard ayaa helay qalabka la yidhaahdo drill-ka, kaas oo rajadooda kor u qaaday, baxsashadooduna ka dhigay mid suurtagal ah, maadaama uu ka saacidayay inay dhaqso u gaadhaan dhammaadka derbiga. Balse hal dhibaato ayaa la kulantay, taas oo ah in drill-ku uu doonayo bir yar oo ah ta wax jebinaysa, sidaa darteedna ay u baahan yihiin biro aad u badan, maadaama oo ay isticmaalayaan. David ayaa markiiba soo xasuustay saaxiibadii Joyce, iyadoo xitaa gabadhan u ballan qaaday marka ay baxsadaan inay dibadda ku sugi doonto, gaadhigeedana ay ku qaadi doonto. Qorshahooduna waxa uu ahaa in saddexdooduba ay ugu dambeynta ku wada noolaadaan dalka Mexico oo deris la ah dalka Mareykanka. David ayaa qorshihii la wadaagay saaxiibadii Joyce. Qorshahaas ayaa ahaa in biraha yaryar ee drill-ka lagu soo dhex rido hilib la qaboojiyey si aan loo dareemin. Intaas kadibna ay u soo dhiibto ninkii gaadhka ahaa ee Jean, kaas oo ay saaxiib ahaayeen David. Inkasta oo sharci darro ay tahay, haddana Jean waxa uu ka aqbalay arrinkaas, waxa uuna u soo qaaday hilibkii qalabka ku jiray. David iyo Richard waxay markiiba hore ka bilaabeen qoditaankoodii May 4teedii sanadkii 2015-ka. Iyadoo ay weli wadaan qoditaankoodii ayaa David waxa uu arkay mid ka mid ah tuubooyinka kuleylka u soo qaada xabsiga oo aan shidnayn amaba shaqaynayn, maadaama oo lagu jiray xilligii samarka lagana baxay winterkii ama jiilaalkii qabowga ahaa, iyadoo taasina farxad gelisay David. Waxa uuna markiiba la wadaagay saaxiibkii Richard. Markana waxa ay ka soo jeesadeen qaybtii jebinta derbiga, iyagoo u soo jeesaday sidii ay u dilaacin lahaayeen tuumbadan. Ha adkaato oo ha dheeraato, balse way bilaabeen. Beebabkan ama tuumbooyinkan ayaa cabirkoodu gaadhayay 60 sentimitir oo laba jibaaran, waxauna ahaa mid ay dhexdiisa mari karaan. Markii qorshihii soo dhammaaday, David ayaa ku soo laabtay qolkii uu ku xidhnaa, isagoo saaxiibkii Richard u sheegay in wax waliba dhammaystiran yihiin, keliya tan ay u harsan tahay inay tallaabada baxsashada ku dhaqaaqaan. Waxayna qorshaysteen marka la kala seexdo 11-ka habeenimo inay ku dhaqaaqaan baxsashadooda, waxayna arrinkaa ku wargeliyeen gabadhii qorshaha la waday ee Joyce, iyagoo u sheegay inay dibadda kusii sugto si ay markaba usii qaado. Bishii Juun 6deedii sanadkii 2015-ka, Richard iyo David ayaa ku dhaqaaqay tallaabadii ay in badan qorsheynayeen, waxayna raaceen tuumbadii, iyagoo ugu dambeynna soo gaadhay dhammaadkii derbiga. Balse nasiib darro, gabadhii ay sugayeen may noqonin mid u timaada, iyadoo taasina ku noqotay niyad jab kale. Gabadhii ay sugayeen waa mid ka cabsi qabtay in qorshahan la fahmo. David iyo Richard ayaa muddo 2 saacadood ah sugayay inay u timaado, balse ugu dambeyn waxay aqoonsadeen in aanay cidna u soo socon. Markii la soo gaadhay 12-kii habeenimo, ayna ogaadeen inaanay cidna u soo socon, waxay go'aansadeen inay iskood u baxsadaan, maadaama oo keliya dhowr saacadood ka harsan tahay xilligii la tirakoobi lahaa maxaabiista. Markii la soo gaadhay subaxnimadii ayaa waxay ilaaladii xabsigu bilaabeen xaadirinta iyo tirinta maxaabiista, iyaga oo markii ay soo galeen qolalkii labada nin ee baxsaday ay ku noqotay naxdin iyo argagax. Kadib baadhitaan degdeg ah oo la sameeyey, waxaa markiiba la ogaaday inay baxsadeen, waxaana markiiba la raacay waddadii ay mareen, iyadoo la ogaaday meesha ay ka baxeen. Intaas kadib waxaa markiiba la ogeysiiyey booliskii gobolka, waxaana baadhitaan aan caadi ahayn lagu sameeyey meeshii ka agdhoweyd xabsiga, waxaana xogtoodii iyo sawiradoodiiba lagu baahiyey warbaahinta, iyadoo la sheegay inay raggaasi ka baxsadeen xabsiga. Waxaana kiiskan soo galay hay'ado kala duwan oo ciidanka Mareykanka ah, waxaana ka mid ahaa FBI-da iyo weliba booliska gobolka. Baadhitaanka ayaa qaatay muddo gaadhaysa 21 maalmood. Bishii Juun 26-keedii sanadkii 2015-ka, Richard ayaa lagu qabtay meel masaafo ahaan xabsiga u jirtay 80 kiiloomitir, waxaana lagu qabtay meel kayn ah. Maxay kula tahay ninkii kale ee saaxiibada ay ahaayeen? Nasiib darro, 2 maalmood oo keliya kadib, 28-kii bisha, waxaa isna lasoo qabtay Richard, iyada oo lagu qabtay xuduudda Kanada.
Waxaana isagoo sii tallaabaya aqoonsaday mid ka mid ah ciidanka ilaalada xuduudda Mareykanka. Richard ayaa isku dayay inuu baxsado, balse waxaa lugta ka toogtay askarigii, sidaas ayaana gacanta loogu dhigay. Qorshihii baxsasho ee muddada badan ku kacay waxa uu kusoo gabagaboobay muddo bil ka yar. Markii labadii nin gacanta lagu soo dhigay, waxaa sidoo kale kiisas lagu soo oogay labadii qof ee ka caawiyey baxsashadooda, kuwaas oo kala ahaa Joyce oo ahayd gabadha ay isjeclaayeen David iyo askarigii gaarka ahaa ee Jean. Balse askarigani waxba kama ogeyn baxsashada, waxaana lagu xukumay xukuno kala duwan oo xabsi ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Haddaba daawada, hanaga ilaawin inaad subscribe garayso barteena YouTube, sidoo kalena aad follow garayso page-keena Facebook. Mahadsanid.